Salaamu calaykum carruurtayda. Waalidiinta iyo carruurta. Wala fiican yahay.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xaaladaha nololeed ay ku nool yihiin boqolaal carruur oo ku nool waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi Kaxda. Ujeedka kormeerka ayaa wuxuu ahaa u kurgelidda xaaladaha nololeed iyo midda waxbarasho ay ku sugan yihiin carruurta gaaridda aadda waxbarashada ee ku nool kaamka kala duwan ee ku yaala degmadaasi Kaxda. Laba iskuul oo si bilaash ah wax loogu baro barakacayaasha ayaa buuxsamay, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya dhankeeda ugu baaqay inay ka qayb qaadato sidii carruurtaasi u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaan rabnaa sana dugsiyeedkii waa furmay, Sebtembar 1diisii wuu furmay, waa socdaa. Ilmaha aad u jeeddaan oo waaxda Jenaraal karta degan ee degmada Kaxda oo 2000 kor u dhaafay oo quruxdeeda u jeeddaan, wax waxbarasho ah waxay ka dhigtaan dugsi quraadka. Maasha Allah, qur-aanku waa munazal, isagaa ugu qiimo badan. Se waxbarashadii kale ma haystaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan baaq u diro waalidiinta. Baaqaan waalidiinta u dirayaa waxaa waaye, intaan ka badan waxbarasho la'aan ilmuhu ma sii ahaan karaan. Intaan ka badan ilmuhu ma sii dayacnaan karaan waxbarashada xaggeeda. Hooyo, waxaan kaa codsanaa ilmahan inaan waxbarasho u diro, hormuudna adu aad u noqoto. Hooyo, fadlan ilmahan aan waxbarasho u dirno. Waxbarashada inaan waxbaranno ayaan barwaaqo ku gaari karaa. Ilmahan waxay ka kooban yihiin dadkan meeshaan deggan ee Soomaaliyeed ee gudaha ku soo barakacay degmada Kaxda deggan, 18kii gobol ee Soomaaliya ayay ka kala yimaadeen. Waxaan rabnaa wiilka kaamka ku dhashay inuu berri baylood noqdo, inuu brofesor noqdo, inuu injineer noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu dalka hoggaamiyaan rabnaa. Suu intaa ku noqon karaa waa inuu waxbarasho helaa. Labaa u kala qaadaynaa shaqada. Hooyo, aabbo, hooyo, aabbo, maanta waxaan kaa codsanayaa ilmahan waxbarasho intaa ka badan ma sii lahaan karaan. Ilmaha waa inay waxbarasho aadaan. Anaa mas-uul u ah, anaa wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, anaa wakiil ka ah muxuu ahaa madaxdii qaranka, anaa wakiil uga ah gobolka muxuu ahaa muxuu ahaa dowladda Soomaaliya degmada Kaxda. Dadka intaan ka badan ma aqbalayna maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo damiir ahaan inay waxbarasho la'aan noqdaan. Waalidiinta horena waa u wada hadalnay, haddana baaqaa siinaya. Hooyo, aabba, nagu caawi ilmahan inaan waxbarasho u diro. Doorkaaga qaado, inta kaa badanna anaa qaadanaya. Waxaan rajaynaa sanadka maanta ah oo sana dugsiyeedka 2024 2025 hal arday oo waxbarasho la'aana oo wakhtiga waxbarashada gaaray Kaxda inuusan jooginaan rabnaa. Ballantaa ma qaadnay? Shanta waaxood hal qof oo waxbarasho la'aan ah inuu joogo ma rabno. Waxaan rabnaa dhammaan in waxbarashada la aado. Hooyo, aabba, waxbarashada aan aadno. Hooyo, aabba, diyaar ma u nahay waxbarashada inaan aadno? Carruurtaydii ay waxbarasho diyaar ma u nahay? Carruurtaydii ay waxbarasho diyaar ma u nahay? Annagana diyaaraa u nahay inaan waxayni barro. Waa in waalidiintu qaybtooda qaataan, ilmuhuna qaybtooda qaataan, annagana qaybtoodana qaadno.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Kaxda.